Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay dhammaan waad salaaman tihiin, maalin wanaagsan. Qofka markuu faraxsan yahay wuxuu aadaa qof uu jecel yahay, laakiin marka uu murugaysan yahayna wuxuu aadaa qof asaga jecel. Waxaan ku sugannahay maalmo barakaysan. Waxaa loo baahan yahay in qofku iska ilaaliyo dunuubta iyo waxa Ilaahi subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu leeyahay caza wajal: "Nabbi cibaadii annii ana alghafuuru raxiim." U sheeg addoommadayda in aan ahay Alle naxariis badan oo addoommada dunuubtooda dhaafa oo u naxariista. Hadda meeqa dembi ayaan galnay? Imise mar ayaan Rabbigeena caasinaynaa? Waa kuwa midka ina asturaya, waa kuwa midka ina dhahaya iisoo laabta aan dunuubtiina dhaafe, waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka qofka waxaa loo baahay maalmahan in uu dembi dhaaf badan la yimaado, iyo sidoo kale qofka inuusan iloobin wa ana cadaabii huwa alcadaabu alaliim, cadaabta Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo ciqaabkiisa inay adag ay tahay, cadaab xanuun badan. Uusan isdhihin Ilaah waa iska naxariis badan yahay. Haa, Ilaah uu naxariis badan yahay. Sidoo kale Ilaah subxaanahu wa tacaala, Ilahi subxana wataala addoonkiisa uu dhaafaya, uu usii naxariisanaya, wuxuu leeyahay ii soo laabo. Laakiin hadduu soo laaban waayo, kibir ku darsado oo sidan uu ku geeriyo, Ilaahay wuxuu leeyahay: "Ina batsha rabbika la shadiid." Ilaahay qabashadiisa way adag tahay, cadaabtiisa way adag tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala naga dhiga aniga iyo idinkaba kuwa asiga u laabta, u toobad keena, dunuubtoodana xasuusta, ka ooya. Dheh aamiin.